Haddana waxaa inoo yimid guddoomiyaheena, guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe, Axmed Meere Makaraan. Asigaana kusoo dhaweyneynaa in uu waxa uu u haayo bulshada si uu ula wadaago. Falyatafadal mashkuuran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iskale maantana isugu keen keena meeshaan anagoo nabada. Culamo u diinka barnaamijkan qabanqaabiye iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan oo magaaladan Cape Town, masaajidkan quruxda badan la joogto oo ummadda Soomaaliyeed oo iskugu timid meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waa aada iyo aad wax loogu farxo inaan idinkala soo qeyb galo barnaamij diiniya oo socday caawadana aan maaragtay wixii Ilaahay ifahansiiyo iyo wixii karaankayga aan maaragtay laygu martiqaado layguna soo dhaweeyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Aada iyo aad waxaan ugu faraxsannahay waxa muuqdo iyo iskaashiga iyo dadku inay maaragtay, maadaama waddan jasheeye aada joogtiin, ummadda Soomaaliyeed la iskaashaha iyo culimo u diinka ay dadaal wadaan, sidaana dadkii maaragtay loogu wacyigelihayo waxyaabihii kusoo kordha bulshada ama bulshada dhibaato ama khatar kusoo socotee looga wacyigelihayo. Waa Ilaahay mahaddiis si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed sharafkeeda iyo jiritaankeeda iyo karaamaheeda. Waa wax aada iyo aada loogu farxaa. Annaga waxaan ka imid maalmahan martiyaan ku ahay meesha, waxaan ka imid waddankii aan ka imid, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexaan ahay. Laakiin hadda markaa meeshaan imid, hadda waxaan ahay mas-uul Soomaali ka socdo ayaan maaragtay ahay. Waxaan aada iyo aad idinkugu bogaadihayaa, waa iska itixaan adduunyadan waxa dhacay waa itixaan, itixaankuna maaragtay bini aadankaa lagu jarribaa. Marka Ilaahay inuu itixaankaas ou Ilaahayna mootiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waddankaynuna siduu shal ahay maanta ma aha, birrina ma ahahay siduu maanta yahay. Waxaan rajaynaynaa rajooyin badan iyo wanaag badan ayaa ka jiro, laakiin qofku meesha haddaysan joogin, waxa warka la sheegay iyo waxa la sheegaa wax weyn la naqdo. Markay kasoo tegaysa meeshuna wax weynaa ka jira, haddii haddana war laga soo sheegana waa la weynaahayn. Laakiin waxaad ogaatiin shalay meesha uu joogo maanta inuusan joogin, maanta meeshuu joogana berri inuusan joogin, oo wanaag loo socdo. Ilaahay idinkiis waxa jirana way dhammaahayaan. Adduunyada cudurku wuxuu ku yimaadaa si degdega, laakiin caafimaadku uu soo daahaa. Dadku Soomaaliyeed waxaa aada u wanaagsan wadajirkooda iyo inay maaragtay meesha ay joogaan ay yihiin dad Soomaaliya, inay iskaashtaan, gacmahana isqabsadaan. Laakiin meeshaan haddii aad joogto, haddaad adigu iskala saartid, wax micnaa ma sameeyaysa, adigu unbaa dhibaato iyo dhalanteed kugu imaaha, adiga ayaana maaragtay meesha ku dayacmaya. Laakiin sidaan oo kale bulshada dad waxgarada iyo culimo oo diinka hadday u taliyaan ama ay taladooda qaataan ee ummadda ay la nool yihiinna ay maaragtay iska seefgareeyaan, ayaguna waxa ka qaldama ay iska seefgareeyaan, waxay naqayaan dad karaamo loo sharaf lay naqayaan. Laakiin inaa adinku dad shisheeyay iyadoo la joogo dadku kala saasaaraado, u malaymaa inay wax wanaaga ay soo korri doonto ama wax qurux ay dadku u keeni doonto. Waddanka aad joogtiin naftiina wuxuu rabaa inaad amnigiina idinku Ilaahay amni ballan qaadi kara, inaad amni heshiin, inaad xuquuqda aad leedihiin aad ka hadli kartiin, dowladda jirtana aad kala hadli kartiin. Laakiin see loogula hadli karaa? Laba sababood ayaa lagula hadli karaa. Labada sababood waa inaad mid haysatiin. Sababta ugu horeysa waa inay dowladdiina awood leedaho, safaaraddiina awood leedaho, waxa idinku dhaco markaa dacwad la geeyahay, safaaradda la geeyahay, safaaradduna ay ka jawaabayso. Haddii la waayo, waa inay community caafimaad qabo oo danahooda iyo ummaddan dantooda iyo ummaddan badbaadadooda iyo ummaddan masiirkooda ka fikiraya inuu maarata uu jiro. Labadaas ayaad uga badbaadi kartiin. Haddaad laakiin labadaas weysiin, waxaa ii muuqato inaad idinku naftiinna aada naqatiin dad aan noloshoodii iyo xuquuqdoodii iyo jiritaankoodii aan midna aanan ka fikirin, uun inay wax raadsadaan le qof la arkaba u socoto. Taasina laguma gaaro, waxa la raadihayo laguma gaaro. Awalo marka ugu horeysa muwaafaqa wax lagu gaaraa, iyo dadku inay tawfiiq yihiin, dadku inay ismaqal leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan ayaad kala kulmee waddanka aad joogtid. Waa waddan aan xatee kugu diin ahayn oo isku diin aad ahaynin qaarkood, inkastoo dad muslimiin ay buuxaan. Waxa la qabtay ugu horreeya masaajidkan iyo markiisyada kaleento waa wax weynood idinka qabsateen. Adduunyada kaliya looma shaqaystay, aakhirana in loo shaqaysto.
Ayaa loo baahan yahay. Haddaad u shaqaysatiin, adduunkana sharafay kuu taha, aakhirana Ilaahay ayaa jisadeeda kusii haya. Laakiin haddaan maaragtay leeskaashan, adduunyadu bini-aadanku waxa ay qabtaan oo dhan dadka unbaa laga keenaa maahane, qof wax qabata kaligeed ma jirto adduunka joogto. Qof ayada lacag inta meel uga soo baxdo ku qabata ma jirto, laakiin maamul iyo dadku waxa ay leeyihiin wax lagu qabtaa. Adinku marka wixiina haddii maamul aad u yeelatiin, waxna laydinkugu qabte, madariso la helay, maaragtay masaajidkii, meelihii fiicnaayoo lagu kulmi lahay aad yeelateen oo aad ka warqabtiin, haddana baahida ama culeyska jiro, sida shiiqa hadda ka sheegaya in laga soo dacwoodo ilmaha madarasooyinka laga soo dacwoodo, waxyaabaha lasoo dirsi kara bulshada akhlaaqiyaadkeeda iyo asluubteeda iyo jiritaankeeda iyo sharafkeeda, haddii inta laga war helo, meel laysugu sheego la helo, waa waxa ugu wanaagsan oo bulsho ay ku badbaadi karto. Waxaad tihiin bulsho la nool dowlad, dad walaale eh oo dowlad kaleentooda la noolaa tihiin. Dadkaas aad la nooshihiin sidaad dacwada u gudubsa laheedeen ood waxa aad qabtiin aad u wala kulmi laheedeen dadka madaxda eh oo mas-uuliyiinta, waa idin suurtagela haddii communityga soomaalinimada ou idin dhisan yahay oo ku saxantihiin oo dad ishaysta aad tihiin. Waana laydin tixgeliha, waxaa laydinku tixgeliha dadka waxaa tihiin canshuur bixiyaal ayaa tihiin. Dowladaha adduunkuna way ku xisaabtamaan dadka waxa bixiya, waa lagu xisaabtamaa. Ma ihidiin dad idinka u yimid meesha in iska fadhiisto ama maarata xero ku jira, ma ihidiin. Dad waxaa tihiin shaqaysto. Haddaad shaqaysatid marka waxaa bixisaa waddanka, waxbaa soo kordhisaa, waxaa ku soo kordhisaa lagu ixtiraama, laguguna tixgeliya. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Culammadana khayr Allah siiyo, sida ay maarata xalay markay Albayaan ay iga sheegeen, warbixinta ay iga siiyeen, waxaan aad iyo aad ugu riyaaqay barnaamijka wanaagsan iyo ujeedka wanaagsan iyo afkaarta wanaagsan oo ka jirto. Waa mid aanan aad ugu faraxsana. Waxaad ogaatiin iyo mar kastoo salaada dukatiinna inaad faatixada soo aqrisiin waddankiina. Waan ognahay adduunyada waxaa la yidhi waa asal iyo farac. Waxaa faraca meesha aad joogtiin farac waay, laakiin waxaa asala meeshaa ka timideen. Laakiin meesha aad ka timid iyo inta caawa isma siisaysid, laakiin duruuf inay kugu haysaan ogsan. Marka meesha asalka ahayd ka timiday inay hagaagto Ilaahay ka bari. Shalay iyadoo hagaagsanaa meel sidaan u dhibaataysnayd, berrina iyadoo hagaagsanaa meel kale dhibaataysnaa doontaa. Adduunyadu waa itixaan, waa laysku itixaamaa, itixaankuna sabar u baahan yahay. Marka Ilaahay kuwii ka gudba hanaga dhigo, Ilaahayna kuwii maaragtay waddankooda usoo fiicnaado oo nabadda iyo nolosha qof kasta ay jeceshahay inay aan gaarno oo ummadda Soomaalida ay gaarto, Ilaahay hana gaarsiiyo. Wax kasta waqtigay iska leeyihiin, wax kasta meelay ku ogyihiin, Ilaahay qadartiisay ku dhammaahayaan kuna imaahayaan. Marka waxaan aad iyo aad usoo dhaweeyahaa barnaamijkan iyo sida wanaagsan ee culummada ay barnaamijkan wanaagsan oo bulshada looga warqabayo loo sameeyey oo isugu duubsantihiin ayaan idinkaga mahad celiyaa inaad inta dhimana sidaan iskugu duubsanaato. Waxaa laga yaabaa dadku haddii aysan iska warhayn ama dadku ay ku yimideen si maaragtay qof la arkaba iska timiday, waxaa laga yaabaa waxa wanaagsan weli meesha aan joognay ama waddankayni dadka badanaa ka yimid inay xilligii dowladda kadib ay yimid ay dad ku jira ay yimideen inta aysan ogeyn wanaagba ama dowladnimo ama nidaamku wanaagsan waxa uu anfacayo inaysan aqoon u lahayn. Maadaama ay sidaas tahay, dadku marka in loo caqli celiyo, qofku hadduu naftiisa dhibo ummaddana waa dhiba. Meesha uu wax ku dhibayana ma ogo inay tahay waddankiisi iyo inay waddan kale tahay, xataa kale ma ogo. Waxaa laga yaabaa inuu dad ka mida marka Soomaalida, inuu dadka Soomaalida dhibkiisa uu ka shaqeeya laga yaabaa. Waxaasina waxaa loogu gudbi karaa isku xiraan iyo iskaashiyaa loogu gudbi karaa. Haddaad adiga shaqadaada uqumaysid, asagoo qof kaloo Soomaaliya uu ka shaqeeyahayo inay dhibaato qofkaa u timaado, waa waxaa ugu xun oo ugu liito oo maanta xatee xagga roon. Markii xagga waa waddankayni Soomaaliya wadan, laakiin waddankan dhexdiisa inaad qof Soomaaliya uga shaqaysid dhibaatadeeda waa midda ugu xun adduunyada oo ugu foolxun weliba. Markay waxaa aad garashadii ka tagtay inaad meesha aad joogtid waddan shisheeye uu yahay, ninka kugu sukeeyo walaalkaana uga yahay. Marka meeshaasi nolol ma taallo, waa qofkaasi waa qof siida. Waxaa la rabaa marka bulshadu qorshahaasi waxa ay ka leedahay. Waxaan ognaa Soomaalidu dhibaatada haysato oo ugu weyn oona haysata waxay tahay waxay Ilaahay adkeeyeen waan fududayne, wixii Ilaahay fududeyna waan adkayne. Wuxuu Ilaahay adkeeyey bini aadamku haddii qof qof oo dilo, waa Ilaahay wuxuu yidhi qofkaasi waa in la dilaa. Waxaa lagu leeyahay macno male, waan ka heshiihaynaa. Qofkii haddii ay xirtidna dhulka iyo cirkaa isqabsahay, asaa waxaa lagu leeyahay waa in la soo deeyo, asaa inta lagaa soo gala, inta lagaa soo gala. War qofka haddii la xiro, haddii uu muddo ku jiro meesha, waa la soo dayhaa, adduunyadiisoona dhaqaa. Laakiin qofkii la dilay aawo, ninkii dilayna oo meesha xaqdarrada uu ku ag taagan yahay, iridaadana uu taagan yahay.
Marka waxaan ka wadaa taas, annaga waxaan leenahay marka waxaa laga yaabaa nin fidno wado haddii aan aragno inaan maaragtay uu yidhaha ninkaan ma wadiya, beenaa laga sheega, waxa uu wadana asiga biri ka hor imahaya. Waa number 1 ninka ay ku imaaya waa asiga. Inaad intaas baashaas xagga iska dhigtiin, war si soomaalinimo ah oo idinku sharafkiina iyo karaamadiina uu ku jiro inaa uga soo horjeesid qofka hadduu qaldan yahay oo tiraan qofkan waa qaldan yahay, waxa uu nagu wadana waddanka aan joogno iyo bulsho ahaanna ma anfacayso, qofkaana aan go'aan ka gaarno. Haddii la rabo community-ga ha dacawoodo, ha la xiro, wax ceeba maaha. Laakiin bulshada waxa fidnada uu abuurayo, fidnadu way bilaabataa, haddii aan la qabanna way ummadda dhammay camimaysaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii aan maarata haleelay Ilaahay ay waafajiyey, wixii aan gefana waa nafi shaydaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celihaa meeshaan oo kale weligay aniga kama istaagay, kama hadlin, laakiin haddana haddii culammada ay soo jeedisay aan ku macnaha aan huri waayey. Laakiin waxaa ila wanaagsan waddan islaamiyada joogtiin, ma joogtiin waddankiinni, inuu nin kastoo Soomaaliya hadduu ninka kala arko inuu maaragtay uu walaalkiisa uu yahay inuu ogaado. Aniga Soomaaliya aha, Soomaaliya hebel aha, idinkama saarayso South Africa joogtiin. Waxaasi waxay jiraan meesha aad u badneedeen hala isku yidhahdo haddii la rabo, meesha aad deegaan u leedeen hala isku yidhahdo haddii la rabo, laakiin meeshaan waxaad tihiin hal Soomaaliyaa tihiin, wax kaloo aad tihiin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Safaarad awood laho idin dacawohaysana dowladdiina weli waa ogtihiin inay kufkufaysay, weli hagaageeda oo soo la soo kufkufoweyso. Marka maadaama adinku inaad isgaarsiisiin oo idinku aad naqatiin bulsho isku xiran oo go'aan leh oo dowladduna maaragtay ay ku ixtiraamto, maamulka meesha jirana u dhowaado, xumaanta siday ay dhibaato ugu imaan ama waddanka ay joogaan aysan dhibaato ugala kulmin ayaa laydinkaga baahanya. Culimadana waddada ay hadda ay maaragtay barnaamijka ku wadaan waa barnaamijka ugu fiican. Annaga Soomaali haddii aan nahay, Soomaali waan isnaqaana. Qofkii barnaamij wanaagsan wado qof unbaa ka daba qaylahayo. Waa adduunyada isxaxagadkaas waa iska jiraa, wax dhammaahaya maaha. Laakiin qof qaylaya inaan loo joojino, loo socdo waxa wanaagsan oo danta hor laga hadlayo ama danta taargetka lagu yahay in dantaas la raadiyo, ummaddaa wada jirkeeda, ka warqabka ummaddaas, ummaddaas dhaqankeeda wixii soo gelayo oo aad dhaqan doorihayo ama dhibaatada ku soo socoto in laysaga digo, laysaga sheego, lagala hadla dhallinyarada, dadka aan aqoonta iyo dowladnimada iyo waddan qurbaa waxa uu yahay aan aqoon badan u lahayn, in dadka laga wacyigeliyo. Waxaas waa waxa idin anfacayo ka bulsho ahaan. Aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celihaa dareenka wanaagsan iyo sida wanaagsan. Waxaan rajaynaa inuu Ilaahay waddankeena noo hagaajiyo, idinkoo maaragtay nabada iyo anagoo nabada isu wada nimaado. Annaga gobolka aan ka soo jeedno amba gobolka aan hadda guddoomiyaha ka ahay, gobolkaasi maanta haddii Soomaali wax qabsaysa ay tagto, waxaan aaminsanahay inay bariiska waddanka la keeno 2 sano gudahood looga kaaftoomi doono. Markii waa dhulka ka baxaya bariiska. Hadda waxaa lagu tijaabiyey 6 item oo ka mid ah basmatiga iyo bariiska noocyadiis kala duwan, intayba way ka soo baxeen. Laakiin waxuu rabaa dad maalgashto, dowladdina weli ma gaarin inay shaqooyinkaa qabato. Dad maalgashi inta sameeya wixii soo saarto, haddii intaasi la helana waxaaba intaasoo wanaag hadday timaad, intaasoo waxaa imaayso qayb ka mida nabadda imaahayso. Laakiin haddaa anaga kii xoolaha lahayna oo meesha ka maqan yahay, dowladdina weli soo gaaritaankeeda uu yar yahay, waxaa weli lagu jiraa in aan la gaarin wixii la raadihaya ama aan la gaarin wixii aan udan lahayn. In yaroo naba, in yaroo wanaagahoo meel tagto waxay durjisaa in yaroo xumaanhay durjisaa. Waxaad aragtaa meel foolxun haddaad aragtid waxaa haysa lacag la'aan. Qof foolxun haddaad haysatid lacag la'aan hayso. Meel qashin oo fool xumeeda shalay oo adiguba naftaada aad sii hayn, waxaa arkaya haddii hadda waa la dhisaa la yidhaha, adigu naftaada aad la yaabaysidoo leed meeshii sidaaneed miyaa saan u taallo. Waxaasoo dhan shay wanaagsan hadduu meesha yimaado, shayga xumoo meesha joogo waa sikaha, wuxuu sii raadiyaa meel xumaan jirto oo meeshaas ka foguu sii raadiyaa. Annaga markii inaan salka ku bixinno xumaantii oo wax wanaagsan keenno oo horumar wanaagsan la keeno oo dad wanaagsanoo wax qabsaaya meesha yimaado, waxay sal kicis ku tahay waxa xumaanta sameeyhaya ama dadka xumo aan shaqaysayn ayay meesha ka saaraysaa. Laakiin qof kastaba waxay ku leedahay amni ma jiro. Amnigu marka waa dhowr nooc. Amnina waa mid guud oo dowladda iyo howlahaas ku xeeran. Amnina waa midka qofka markuu shaqaysahayo shaqada bini'aadanka hadda ama kambaniyaasha ama howlaha laga qabahayo Soomaaliya haba yaraatee wax hor istaagtan ma jiraan, waa la qaban karaa waana nadiif. Laakiin amni guud ayaa wax ka dhiman yihiin. Marka tan hadday timaado oo qayb ka mida dadku ay baahida ka baxdo, dadkii dhibaatadooda qayb ka mida baahida ka baxday ama afkaartoodii ay shalay dhibaato inay jirto arkaayeen, waxay arkeen wanaag.
La sameeyey oo maaragtay horumar la sameeyey, dadaa shaqo helay, wax badan oo isbeddelhaa meesha ku yimid, waxbaa soo baxay oo dadkii wuxuu tiraayo. Dadku markaa waxaa ima hayso inuu isbeddel ayagana ku yimaado. Dadku way macaadeen. Maanta haddii wax yaroo wanaaga loo dhiibo, qof dayhaysa haba yaraatee ma jirto, sideeday ugu dheganaaysaa ilaa ay ka gaarta meeshii ay rabto. Marka waxaan aad iyo aad u rajahaynaa, waxaad ogtihiin shirkadda Hormuud markay imaanaysay Soomaaliya hadda wax ka jira kama jiran. Maantana shicibka jooga Soomaaliya shirkadda Hormuuda xun qof kaa yeelaysa ma jirto, qof laga dhaadhacsii karana ma jiro. Marka wanaaggu waa intaas, intaasoo marka nuucyo badan ka yimid. Haddii bulshada la sameeyo, dadka ganacsatada ay ayagana garabkooda ku wadaan dowladdii ama dadweynihii ay ku wadaan horumarkii loo baahnay ee bulsho kasta meel joogto ama gobol kasta iyo degmo kasta horumarka laga sameeyo, waxaa imaahaysa marka dowladnimadaba dadkaa keenayo. Meeshii laga rabay inay kor ka timaado hoosay ka imaahaysaa. Marka haddii wuxuu shaqo yimaadiin amniga imaahayo. Qofkii shaqo weysna hadduu shaqo hela shaqo hela, kii xumaayo ma shaqaystahay ama dhibaatada ka shaqeeya meesha waaba ka tegaaba. Asiga soo uu sii socdo waxaa laga yaabaa inuu xuduudkaba ka baxo. Marka aadaad u mahadsantihiin, waxaan idinku dheereeye, aad iyo aadaan umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.